Asalaamu calaykum asxaabteeda qiimaha iyo qaayahaba leh, kusoo dhawaada channelkaygii Jimuse ayaa halkan idinkala hadlaysa. Maanta barnaamijkan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan furitaanka iyo saameynta ay ku leedahay ubadka. Waxaa laga yaabaa inaad tahay hooyo dhalinyara oo ubad leh oo ay kala tegeen odaygeedii, amba waxaa tahay hooyo ku tala jirta inay kala tagaan odaygii. Calaa kulli xaal, saameynta ay ku yeelanayso ubadka kala tegiinaasi maxay tahay? Horta marka ugu horeysa, ilmo jecel inay waalidkiisu ay kala tagaan adduunkan maba jiro. Hadduuna ahayn aabbo sikhraama oo guriga markuu yimaado xaaska dila, ubadka dila, haddaynay ahayn abuser, haddayna sheekadan ahayn, ilmo ku faraxsan in hooye aabba isfuraan ma jirto adduunka. Haddaba saameyntay ku leedahay ubadka maxay tahay? Saameyntay ku leedahay ubadka waxa weeye, ubadku hooyadoodna way jecel yihiin, aabahoodna way jecel yihiin. Caruurtii isbeddel baa ku imanaysa noloshoodii. Halkay hooye aabahooda jooga markastaba ka arki jireen, hadda waxay noqonaysaa inuu hooyo badanaa la joogo, uu aabbana marmar arko, taasoo noloshiisi waxoogaa khalkhala ku ridaysa. Isla ilmihiis odhanayo, "Aabba muxuu idinoola joogi laayahay? Aabba muxuu guriga u seexan laayahay? Ma adigaa talo wax sameeyey?" Ilmuhu badanaa hadduu ka yaryahay 5 jir, wuxuu guilt buu dareemaya: "Talo maxaad samaysay? Ma waxaad adigu samaysay?" baa bis odhanaya. Waayo ilmihii waxaa ku dhacay confusion amba khalkhal baa ku dhacaya, waxyaalo badan buuna kala saarayn uu ilmo ka weyni uu wax kala saari lahaa. Marka ilmahaas hadduu 5 jir ka yaryahay, wuxuu odhanaya, "Talo ma waxaad samaysayba? Aabba malaha kuma jecla, ma waxaas kaaga tegay?" Marka isaga ayaa moogtahay iska dhigaya dambiilihii, "Talow adiga wax sameeyuu aabba una gurigan u joogay?" Ilmuhu xoogaa hadduu shan ka yara weyn yahayna, uu yara xoogaa uu yara fahmi karayaa in hooye aabba kala tageen, sheekadii meesha waa hooye aabbo. Marka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa hooyo u yara xanaaqo, uu yidhaa, "Adiga gurigii ka saaray." Amba marka carruurta khalkhal badan baa ku dhacda psychologically. Caruurta hadday iskoolka ku fiicnayaan oo kale, natiijadoodiiba hoos u dhacda, waayo caruurtii werwer baa ku dhacaya, aabba u xiisayaan, amba hadduu ilmihii aabba la joogo, hooyo u xiisayaan. Marka waxoogaa confusion iyo khalkhal baa ku yar dhacaya, waxa depression la yidhaha baa ku dhacaya, oo ilmihii moogtahay down buu noqonayaa, mar kastaba moogtahay energy ma lahaanayo, tabcaan, waayo werwer badan baa gelayaa. So waxyaalahaasoo dhan ayay carruurta la deal garayaan. Carruurta intaa kasii waaweynaa wabay kasii daran tahay oo warwarkoodu moogtahay mararka qaar waxay caruuraha kale la ciyaari jiray ahaayeen oo bixi jiray hadday ahaayeen, iyaga isku soo aruuro oo moogtahay waxay noqdaan very depressed bay noqdaan. Anyway, so haddaba iyagoo waxyaalahaasoo dhan la deal garaynaya, maxaynu ugu darnaa ubadkii? Ubadkii waxaa loogu darayaa inay hooyihii aabba kala doortaan. Haddaba waxyaalaha aynu iska ilaalinaynaa ha noqoto in xumaantii amba hooyo la saaro amba aabba la dul saaro. Matalan oo kale, gabadhii baa odhanaysa, "Aabbahaagan xunee aan waxba kuu qaban, lacagba kuma siiyo, waxba inooma taro, wuu ina dayacay, naa kaluu inaga raacay, carruur kaluu dhalayaa." Calashaan ubadkii nacayb iyo calool xumo ayaa lagu sii beeraya ubadkii, oo ay uga sii qaadayaan nacayb aabihii. Uu odhanaya, "Aabihii wuuna dayacay, naag kaluu ka raacay hooyaday, ubad kaluu doonaya inuu dhalo, annaga nama jecla." Iyagoo sidooda kaleba xataa adigoo intaa ugu dari lahayn, carruurtii culays baa saaran already. Markaad laakiin adiguna ugu dartid aabbo actionadu samaynayo, waxaa laga yaaba waxaad sheegaysa waa run, waxaa laga yaabaa inuuna biilku siin baa laga yaabaa, oo amba una ubadka u iibin dharkooda, amba uuna iskoolka u tegin, maxay haytoy, ballanta iskoolka una tegin, amba una dhakhtar geyn. Laga yaaba waxaas inay run yihiin, waa been kama dhigna. Laakiin ubadku ma u baahan yihiin inay waxaasoo dhan ogaadaan? Ubadka waxaasoo dhan inay la socdaan muhiimad miyay u tahay? Ubadku waa inay ka warwaraan casharkooda, imtixaankooda, Inay taa ka warwaraan weeyaan. Inay ka warwaraan ma aha. Adig iyo odaygaaga waxa idinka dhexeeya, adiyo odaygaaga waxaad isku haysataan dagaalkiina. Ubadkan kama iyaga ma in loola yimaada maha. Ubadka waxaa ubadku already iyagu challenge kale leeyihiin. Waxaa laga yaaba inay carruurta iskoolka islaynaya amba la bully garaynayo amba noloshiisi kale ayaa ka badan ilmihii. Ilmo koraya weeyaan, noloshiisi kalea ka badan. Already aabihii baa laga yaaba inuu uxiisay, waxaa laga yaaba inuu hooyadii u xiisay. Taadanna haddaad dul saartid ood uga sheekaysid inuuna aabba biil bixin, inuuna aabba waxu tarin, hadduu ilmuhu yidhaho "Aabahay baan u xiisay," tiraad "Maxaad ugu xiisay kan wax mataraha ah?" Ilmaha sidee ku caawinaysaa? Ilmaha maxay u taraysaa? Inay dhaawac weyn usii geysa mooyaane ilmaha waxba uma tarayso. Dhibtaada iyo frustrationkaaga adiga kugu ekaato, amba waxaad u tagtaa psychologist, u tag dadka lala mucaamilo ee kaa caawinaya caafimaadkaaga maskaxiyan u tag, amba ordoo saaxiibta kusoo nafis oo soo cay ninkan haddaad doonto, sidaad doontid usoo karbaash, saaxiibtaa ku dhegaysanaysaa amba walaasha. Laakiin ilmahan aabihii xumaantiisa inaad uga sheekaysid ma aha, waayo wax kastoo dhaca aabbahani ilmahan wuu dhalay, amba ha soo koriyo amba yuuna soo korin. Xataa ka aan aabihii maalin quraata aan la korin, inaad xumaan aabihii ka sheegtid ma doonayo. Waayo dhe, xataa ka aan aabihii la korin waxay sameeyaan idealization bay sameeyaan. Waxay ka fikiraan oo aabbahay hadduu la joogi lahaa, aabbahay sanuu samayn lahaa, aabbahay kanuu samayn lahaa. Way moogtahay carruurtu way iskaga riyoodaan. Xataa ka aan aabahooda korin, aabahoodo geesi ayay ku riyoodaan. So inaad riyada ka burburisid maaha. Ilmuhu siduu doono aabihii amba kor ha u qaado amba ha geeyo bari amba galbeed, ilmuhu siduu doono maskaxdiisa ha kala mucaamilo, laakiin adigu nacayb iyo negative ilmaha ha ku abuurin, hana ula iman ilmaha wax negative, ma garata? Waayo ilmahaasi toxic buu ku yahay. Waxaasi caafimaadka maskaxiyan waxyaala badan bay u dhimaysaa, caafimaadka ilmahaas kaga ciyaaraysaa. Ilmahaas ma u baahna inuu xumaan aabihii maqlo. Haddaad xataa telefoon kula hadlaysid ood leedahay "Waryaa, biilkii maad soo dir," aad doonaysa inaad canaanatid, banaanka guriga uga baxa, soo canaano, soo cay, waxaad doontid ku samey. Adiga isaga waxaad isku samaysiin, sad doontid ugu cana baxa, dhib ma laha. Laakiin ilmahaagan ku maqlin. Haddaad la xamanaysid saaxiibta, ilmahaaga ogow inuu kuna ku ag joogin, because ilmahaas inuu maqla ma aha aabihii fikradaad ka qabtid. Aabihii hadduu nin xun yahay, uuna malaha uuna faran maalin quraata uuna siin, uuna lacag siin, una hadduu aabe xun yahay, horta ilmahaas markuu weynaado wuu ogaanaya xumaantiisa. Adi waxaan ku odhan lahaa, haddii aanad aabbaha wanaag ka sheegi, aabbaha dee ninkaad kala tagteen haddaanad wanaag ka sheegi karayn, iska aamus, xumaan ha ka sheegin. Laakiin haddaad wanaag ka sheegtid, ilmahaaga markuu kuula yimaado "Hooye, maxaad aabbaha ku kala tagteen?" waxaad ugu jawaabaysaa "Hooyo, dadku moogtahay intay calaf isku leeyihiin way wada joogaan, maalintu calaf kala dhammaadana way kala tagaan, oo wax caadiye weeyaan. Aniyo aabbaha nooguma horeyso dad kala tegey, adduunka dad badanoo kala tagaa jira. Aniyo aabbaha waa ixtiraam weyn baan isku qabnaa, anu aabbaha waan jecelahay, maadaama aan idinka oo ubadkayga ah uu moogtahay aan ka helay aabihiin. Alxamdulilah, aabihiin waa qof igu qaaliya, laakiin calafkii baan noo kala dhammaaday." Waxaad uga sheekeyn kartaa adiyo qof ilmaha aabihiisaad isku jeclaateen, sad wada noolaydeen, waxyaalo wanaagsan. Inta positiveka ah waad uga sheekeyn karaysaa, inta negativeka ana ka reeb. Hadduu ninkaas wax xumaana leeyahay, ilmahaas markuu weynaado isagaa indhihiisa ku arki doona. Uma baahnid u sheegtid xumaanta ninka. Hadduu xumaan leeyahay, uu nin xun yahay, ilmahaas wuu ogaan doonaa. Si kastood wanaag uga sheegtid, xumaantiis way soo bixi doontaa. Ilmuhu uma baahna inaad adigu ilmahaasna, aniga iga qaada kelmadda, ilmahaasna wanaagaaga wuxuu qiri doonaa marka aanad axabad xumaana aanad aabihii ka sheegin, uu ilmahaas indhihiisa kusoo arko xumaanta aabihii. Adiga respect weyn, xushmad weyn buu ilmahaas weligii agtiisaad ka ahaanaysaa, waayo wuxuu ilmahaas dareemaya inaad aabihii aad xushmad weyn u haysid, kalgacayl weyn aad u haysid. Ilmahaas marka indho kale kugu eegayaa. Laakiin ilmaha aabihii lagu hor caayo, aabihii lagu hor xanto, ilmahaasi markuu weynaado adigunbuu dib kuu nacayaa. Xumaanta ku jiri doonta uu aabihii ka qabo Uu markuu weynaado uu ka damqado moogta xumaantu aabihii u qabo, aduu kusoo xasuusanaya: haddayna hooyaday tahay odhan lahayn, haddayna hooyaday sidaa igu odhan lahayn, waxaan maanta maan dareemeen buu odhan doonaa. Adig mar kastabaan waxaan odhan lahaa ilmuhu ha arko, indhihiisa ha ku arko, dhegihiisa ha ku maqlo xumaanta, indhihiisana ha ku arko xumaanta. Marka waxaa jirta gabadh aanu qaraabanahay ayaa jirta oo wiil dhowr iyo soddon imika ayay dhashay. Waa wiilka quraatay leedahay, waa wiilka ku indha kuulato. Wiilkaasi ninkii dhalay waxay kala tegeen wiilka oo calool ku jira. Wuu dhoofay ninkii, wuu dhoofay, qorbuhu iska galay. Dib ay dabadeeto maxaad sheegteen muuse odhan. Ninkii codad bay ka qaaday, way nacday. Wiilkii bay dhashay, ha dhashay wiilkii, waxay kusoo korisay cuqdad wiilkiina. Aabbahaa wuu ku dayacay, anigoo urlu iga tegay, lacag ma soo diro, ayiidaa way xun tahay, eedadaa way xun tahay. Markaa waxa isku magaalo ay deganaayeen eedooyinkii iyo ayeydii wiilka yar. Ha u tegin agtooda, ha ka wareegin. Inkastoo iyagu damceen eedooyinku iyo ayeydii wiilka yar, inkastoo damacday inay maxay tahay xidhiir la yeelato, inay moogtahay guriga geyso, gabadhani way diiday. Waxay tiri: ha u tegin agtooda, ka wareegin, anaa kusoo tabcay, anaa kusoo koriyey, maxay haytoy, ma rabi inaad xidhiir la yeelatid. Ninkii dayacay reerkooda weeyaan. Calashaan wiilkii yara waxa laga buuxiyey cuqdad baa laga buuxiyey. Wax xidhiidha haba yaraatay way u diiday. 24-ka saacadoodna ninkii baa la caayaya, habaar qabaha, inkaar qabaha. Waxaan ku idhi cay iyo habaar iyo markay magaciisa lasoo hadal qaadana waba gubanaysaa, olol baa ka baxaya. Nolosheedii oo dhanna waxay siisay wiilkeeda koritaankiisa, nolosheedii oo dhan bay siisay. Nin kale may guursan, wiilkaasay siisay nolosheedii o dhan. Laakiin maxay ku taalaa? Wiilkii wuxuu ku koray cuqdad, cuqdad iyo waxaan ku yidhi xumaan uu qabo faamilkiisii kale. Markuu xoogaa wiilku weynaaday, uu noqday dhowr iyo toban sano, mala 18 iyo 19 jir markuu ahaa, ayuu maxay hayta uu aabihii waddanka yimid si uu la kulmo. Wiilkii yaraa gariirisa ku dhacday: haddii aan la kulmo aabbahay, hooyaday calashaantii igu soo tabacday way iga xumaani. Isagoon aabihii indhaha ku arag ayuu aabihii ka noqday waddankii. Calashaan xumaantay leedahay weeyaan marka moogta carruurta cuqdada lagu koriyo. Dhinacna wuxuu isleeyahay aabbaha xidhiir mala yeelataa, bal ma aragtaa, bal waa kan ku raadinayaa. Dhinacna hooyadii buu isleeyahay waad dhaawacaysaa. Haddaba carruurta in positionkaa la geliyaayo aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay. Inkastoo ilmahan uuna soo korin ninkani, haddana kolleyba ilmahani wuxuu ku fikri jiray: hadduu aabbaha kuu yimaado, hadduu aabba tolo maxaad ka odhan doontaa, sideed ula hadli doontaa?
In badan buu haddaba qoomeeyey wiilkaa yari la kulankaa una aabihii la kulmin. Riyo badan iyo rajo badan buu u qabay inuu maalin la kulmi doono aabihii, laakiin chance kama faa'iidaysan, cabsi uu ka cabsanayo inuu hooyadii dhaawaco awgeed. Hooyadii sheekadii sidii bay usii waday. Waa mar alaala markan magaciisa lasoo hadal qaado amba wiilka yar aabihii halku joogaa, waa caydii iyo sheekadii waa sidii. Wiilkii yaraana wuxuu bilaabay inuu nacamlayo hooyadii. Uu yidhi: haa, aabahay waa mid xunmay, hooyaday oo kale ma jirta adduunkan. Dee nacamle caadi uu noqday. Sidii uu uga noolaa wiilkii yaraa wuxuu bilaabay inuu isla yara hadlo, isku yara buuqo, oo xiriirkiisii asxaabtii inay markasta isdagaalaan buu bilaabay, inay faamilkii kale ay heshiin waayaan. Calashaan xidhiir wanaagsanba ilmihii amba u ilmihi ma ahayn markaasi, laakiin nin weyn buu ahaayey. Xidhiir wanaagsanba noloshiisii wuu samaysan kari waayey. Balwad buu bartay. Waxay noqotay wax kastaba inuu is ilowsiiyo dhaawiciisa iyo xanuunkiisa iyo hooyadii qayladeeda iyo hooyadiina frustrationka ku dhacay. Waxa weeyaan waa dhaawac weyn baa ku dhacay iyadaba. Nin dhan oo ay isku halaysay oo ay uur u yeelatay oo ay moogtay ilmo u dhalaysay ayaa intuu aayar iskaga dhaqaaqay, aan dib maxaa tahay assalaamu calaykum aan soo odhan. Marka dhaawac weyn buu kolleyba psychologically ku riday, taasoo aynay kasoo moogtahay kabmin muddo dee sanadaad ay ku qaadatay moogtahay. So frustrationkiina wiilkeedii yaraa ayuu saameeyey, frustrationka iyadu qabtay. Marka calashaan saameynta ay ku leedahay marka ay hooyo iyo aabbo ay kala tagaan carruurta, dhaawac weyn oo weyn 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 psychologically ayay u keenaysaa. Marka waxa weeye Waxyaalo waxaa jirta inaga baxsan oo inaynu control hayn. Adigu haddaad hooyo tahay oo aad kala tagteen odaygaagii, wuxuu isagu sameeyo control ma ku lihid. Isagu siduu doono u dhaqmayaa, faamilkiisu siday doonaan bay u dhaqmayaan. Wax control a ood ku leedahay ma jirto. Adigu control waxaad ku leedahay adigu sidaad u dhaqmaysid, waxa afkaaga ka soo baxaya, habkaad u dhaqmaysid, waxaasoo dhan adigu control baad ku leedahay. Markaa taa waad controli karaysaa. Marka waxaad samaynaysaa, marka waxaad isku daydaa inaad mar kastaba afkaaga wax wanaagsan, wax positive ah, haddii lagugu soo hadal qaado odaygaad kala tagteen, ubadkaaga aabahood, amba wanaag ka sheeg, amba waxaad tidhaahaa waqtigii laga hadlayay maaha. Laakiin ubadkaaga hortooda wax negative amba xumaan u leeyahay ha soo bandhigin. Ilmo jecel xumaanta aabihii iyo xumaanta hooyadii adduunkan ma jirto, gaal iyo muslim dheh. Qof xumaanta aabihii iyo xumaanta hooyadii jeceli ma jirto. Taa wayna maskaxda gashata weeyaan. Ilmahan adigu keligaa ma lihid, ilmahan waa lagula leeyahay. Ilmahan adigu keligaa maad dhalin, waa lagula dhalay, nin baa kula dhalay. Inkastoo moogtahay uu xaqiisii gabay, uu xaqiisii uu moogtahay uu asturi waayey, adigu asturaadii samey, adigu qofkii ka roonayd noqo. At least isku day, isku day in ulmaha awgeed. Waa inaynu ka fikrin haddaynu Soomaali nahay, ubad baynu jecel nahay, hooyooyin wanaagsan baynu nahay, carruurtaynu waynu dhaqnaa, cuntaynu siinaa, waynu u labisnaa, si kasta waynu ka dhisnaa badanaa. Laakiin markay noqoto maskaxiyan, markay noqoto, ismaba lihinba carruurteena dhaawac baa gaadhaysa. Badanaa waxaa laga yaabaa aqoonta inagu yar baa laga yaabaa dhinaca markay noqoto in carruurta aynu maskaxiyan ka dhisno. Laakiin saameynta u weyn halkaad ubadka ka caawinayso waxa weeyaan marka ilmahaagii aad maskaxiyan ka dhistid. Maskaxiyan sidaad uga dhisi karaysidna waxa weeyaan waxay jecel yihiin markaad u xushmayso. Waxay jecel yihiinna waxa ugu horreeya jecel yihiin waa waxa weeyaan waalidkooda, aabahood iyo hooyadood. Markaad aad u xushmaysid aabihii, aabihiina markuu xushmeeyo hooyadii, ubadku markaasay moogtahay ay koraan. Maskaxda laga koriyo. Cunto oo quraad waxa uma tarayso, lebis quraad waxa uma tarayo. Intaba haan isku wada darno oo maskaxda ubadka aynu ka shaqayno, ubadkeennu aynu maskaxiyan ka dhisno, aynu wanaag ku karino, aynu jacayl iyo kalgacayl ku karino. Mar kastaba jacaylku ha badiyo. Wasalaamu calaykum.